Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Argentina. Argentina waa dal dhaca koonfurta America, waana dalka sideedaad ugu weyn caalamka, wuxuuna xuduud leeyahay Bolivia, Paraguay, Brazil iyo Uruguay. Bedka guud waxaa lagu qiyaasaa 2,780,400 kilomitir square, waxaana caasimad u ah magaalada Buenos Aires. Argentina waa dalkii ugu horreeyay ee samaystay idaacad warbaahineed. Tanna waxay dhacday sanadu markay ahayd Agost 1920kii. Tirada dadka waxaa lagu qiyaasaa 44 milyan. Luuqadda ay dadku hadlaan waa Spanish, waana dalka ugu weyn caalamka ee Spanish ku hadla. Argentina waa dalkii ugu horreeyay caalamka muddo 10 biri ah ay soo maraan shan madaxweyne. Tanna waxay dhacday Disembar 2001dii, waxaana sabab u ahayd burbur dhaqaale oo dalka ku yimid. Sidoo kale Argentina waa dalkii ugu horreeyay ee soo saara filim animation ah, waxaana soo saaray ninka lagu magacaabo Quirino Cristiani sanaddu markay ahayd 1917dii, waana meesha ay Walt Disney ka keentay fikradda samaynta filmaanta kartuunka ah. Dadka ugu caansan ee dalkan kasoo jeeda waxaa ka mid ah Pope Francis, Messi, Maradona iyo ciyaaryahano kale oo fara badan. Argentina waxay laba mar ku guuleysatay koobka adduunka, waxayna ku guuleysteen 78dii iyo 86dii.